Waa su-aasha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. In badan oo muddo ah ayaa hadda lasoo daba joogay shirarkii idiin socday Somaliland. Xaggay marayaan? Maxaa rajo oo socda? Maxaad isku haysaan? Maxaa imika miiska idiin saaran? Maxaa rajadu tahay in laysku soo noqdo ama la kala go'o oo suuqa la kala galo?
Cabdiraxmaan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dalkan dhibaato xoog laha ka dhacday. Dhibaatadaasi labay isugu jirtay: mid dowlad qaran oo dalka ka jirta ay geysatay iyo mid dagaaladii sokeeye ay geysteen. Dhibaatada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhibaato dowladdii berigaa dalka ka jirta ay geysatay waaye. Dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagtii cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyey lagu dilay, si aad u dhib badan, weliba xanuun badan, arrin xanuunna waaye. Dabcan dalkoo dhanna dhibaatadaas way ka dhacday, laakiin waa loo sii kala badnaa. Gobollada waqooyi dhibaatadu aaday uga badneen. Wixii dhacay markaan soo xasuusanno wayna gubay, waanan ka xunnahay, waana aad iyo aadaan u murugoonaynaa. Dhowr maroo horena waa idhi, waana ku celinayaa, waa arrin xanuun badan ay ahayday. Dowladda berigaa joogtaana samaysay. Maanta dowladda joogta anaa madax ka ah, magaca dowladnimadana aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay. Mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dowlad dambe oo waxaasoo kale ay ka suuroobaan. Wax kastoo yimaadaba cudurdaar looma heli karo, saxnuma in dadka in lagu laayo. Xanuunkaas dhacay wuxuu u baahan yahay waqti dhowr oo biskoosho ah uu soo biskooda u baahan yahay. Waxaa socotaana waa biskooda. Somaliland hadda waa meel nabada, horumar badanaa ka jira, dadaallo badanaa socda. Annaguna duruufo gaaraan ku jirnay, hadda koonfurta waa ka soo baxaynaa. Wadahadalku waa bilowday. Waxaan qabaa in la wada hadlayo lafsadeeda horumarkay ka mid tahay la gaaray. Aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo, laakiin ma degdegsanin. Degdegsiinyo Soomaalida koonfurta joogta waxay ku maadaa geedkii roorroor lagu koro roorrooraa looga soo degaayo. Inaan degdegnama doonayno, midnimada in la soo celiyaan rabnaa. Ma ka tanasulin, mana ka tanasulayno, laakiin waxaan rabnaa in loo soo celiyo si raalli la isaga wada yahay oo mar dambana aanan ku dhumi karin. Marka qadiyadda Somaliland way taagan tahay, waan daba soconnaa, weli kamaanaan quusan, mana la kala tegaayo. In la ismacsalaameeyo wax la yidhaahay ma jiraan, in la wada jiraa jirto oo si lays rabo, ayadoo la is rabo la wada jiro, in laisjujuubay.